Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Siduu daabacay wargeyska Nairobi News, sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan una dhashay Kenya ayaa la tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa 40 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay weerar dhanka cirka oo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa aaminsan in hogaamiyahan oo lagu magacaabo Axmed Iimaan uu mas'uul ka ahaa weerarkii 15-tii Janaayo sanadkii 2016-dii ka dhacay Ceelcadde, halkaas oo ay ku dhinteen ciidamo badan oo Kenyaati ah. Hogaamiyahan ayaa sanadkii 2012-dii dowladda Mareykanka waxay ku dartay liiska hogaamiyeyaasha argagixisada ay doondoonayaan FBI-da.